Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland oo ay weheliyaan agaasimaha wasaaradda dibudejinta iyo badhasaabka gobolka Gabiley ayaa maanta si wada jira u soo afmeeray tartanka kubadda cagta bisha Rabadaan ee degmada Arabsiyo. Tartankani ay maalgelinaysay murashax xildhibaan Foosiya Caydiid Aadan oo bishii Rabadaan ka socday degmadani Arabsiyo. Waxaana ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey tartankani iyo muddadii uu socday guddoomiyaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Arabsiyo, Cumar Cabdi.
Maanta waxaa la soo xidhayaa oo mas-uuliyiintaas oo dhan, madaxdaa badan ay isku timiday wareeggii degmada Arabsiyood ka socday ee ka koobnaa 21-ka kooxood ayaa maanta halkaa aan ku soo xidhaynaa. Madaxda sharafta leh waxaan u sheegayaa in degmada Arabsiyood ay ahayd degmadii ugu baaxadda weynayd gobolka Gabiley ee wareegga ugu baaxadda weyn ka socday. Taana waan ku faanaynaa. Waxaa kale oon ku faraxsannahay oon u sheegaynaa madaxda sharafta leh in aan ku darnay sanadka ciidanka Gaashaan ee ciidanka qaranka oo Dhagax Madoobe deggan, oo maalmo dhoweyd xurgufyo dhex martay degmada Arabsiyood dhalinyarteeda, oo aan eegaynay annagoo nabadaynayna oo nabadda aan ka shaqaynayna dhalinyartaa iyo sida ciidanka qaranku ay u saaxiibi lahaayeen. Ciidanka qaranku waa dadka aynu ku hurudno ee aynu ku jiifno ee nabadgelyada noo haya. Markaa khilaafkiina waan dhameeyey. Koox ka mida Gaashaanna way ku jirtay sanadka wareeggan oon sababtan ugu soo darnay ahayd nabadaynta iyo isdhexgalka.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay.
Inaynu soo xidhno tartankii bisha Rabadaan oo ay noo maalgelisay gabadh ka soo jeeda deegaankan ama degmadan, oon runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa oon waxa weeyaan soo muujiyey tartankan xidhitaankiisa agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Runtii dhallinyaradii iyo kooxihii ka soo qayb galayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqanaa labadan kooxood ee maanta finalka isku yimid.
Kooxdaydii oo maanta finaalka soo baxday iyo kooxdaa kale ayaa maanta isku soo hadhay. Labadaba hambalyaan leenahay.
Waxaan ugu mahadnaqayaa marka labaad Foosiye Caydiid Aadan oo xildhibaan doon ah oonu dooranayno haddaan nahay madaxda iyo degmada Arabsiyood iyo dhallinyarada. Waxaan dooran doonaa Foosiye Caydiid Aadan, maxaa yeelay waxay garab istaagtay dhallinyaradii degmada ayay garab istaagtay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa badhasaabka gobolka oo had iyo jeer dhallinyarada la hortaagan, la garab taagan, waxtar la garab taagan.
Waxaanu isugu nimidnay sidii aynu u soo gebagabayn lahayn ciyaarihii wareegga koobka bisha barakaysan ee Rabadaan oo intaa bishaasi jirtayba ka socday degmada Arabsiyo. Ciyaarahaasi oo ahaa ciyaaro aad iyo aad u qiimo badan, ahaana ciyaarihii ugu ballaadhnaa ee ka dhaca degmada Arabsiyo, oo ah kuwii ay kaga qayb galeen maanta halkan 21 kooxood oo halkan ku tartamay. Maantana ay isku soo hadheen laba kooxood oo ka mid ah 21-kii kooxood ee halkan wareegga ugu soo dhammaaday. Labadaa kooxood oo kale ah Wakaaladda Biyaha Arabsiyo iyo Deeqsi, labadaasi oo maanta halkan koobka ku kala qaadi doona insha Allah kii ay guushu raacdaba. Kubadduna waa bar madow iyo bar cad. Kubad waxaan rajaynaynaa insha Allah sidaa nabadgelyada ay noogu soo dhammaatay in intay hadhe ciyaarta ee koobka lagu kala qaadayaana si nabadgelyo ah ay noogu dhammaan doonto.
Waxaynu joognaa magaalada Arabsiyo oo aynu kala qayb gelayno soo xidhitaanka wareeggii Rabadaanta ee soo socday muddada bisha ah, kaasoo runtii maanta lagu soo gebagabaynayo. Ciyaaruhu rool muhiima ama door muhiima ayay bulshada ka leeyihiin. Runtii waxyaabaha laga dhaxlo waxaa ka mid ah ee ciyaaraha laga dhaxlo in ay dadku isdhexgalka bulshada. Waxaa runtii laga bartaa oo kale isku samirka iyo isku dulqaadka, waayo marka kubadda la ciyaarayo waxaa laga yaabaa laba kooxood oo aad isku soo abaabulay in kooxna laga badiyo, kooxna ay badiso, kabacdina ay isku haneeyaan. Waxaa markaa laga baranaya wax wada lahaanshihii iyo isku haneyntii bulshada iyo isdhexgalkii bulshada. Waxaa runtii laga dhexlaayoo kale ama laga baran karaa casharada ay ka mid tahay in qofku qofka kale wax u ogolaado, sababtoo ah waxaa laga yaabaa kubaddaad si qurux badan u soo dhistay ood soo hagaajisay inaad walaalkaa u hanayso ood ku tidhaahdo hoo. Taasina waxay sheegaysaa bulshada isdhexgalkeeda. Markaa farxad weyn bay noo tahay inaan maanta aan soo gebagabayno.
Kolley dhowr iyo 20 kooxood ayay labadan kooxood ka soo hadheen. Sidaas ayay dee mid kolba mid u hadhaysa, labadan kooxoodna midunbaa hadhi doona. Marka in akhlaaqda iyo wanaagga la ilaaliyo. Ciyaaraha waxaa loogu talagalay saaxiibtinimo iyo dhallinyartu inay isu soo dhowaadaan. Maaha colaad, maaha in wax kale ay jiraan, waa isku dhowaanshaha iyo saaxiibtinimada iyo bulshada isdhexgalka ayaa loogu talagalay. Waxaan jeclahay In si wanaagsan oo qurux badan ay noogu dhammaato.
Waa sboortisku, waa jimicsi, mar waa caafimaad, marna waa isdhexgal, marna waa xirfad. Intaba idinkoo iswaafajinaya, ha khaldinina itigeeda iyo hawsheeda. Insha Allah ku dadaala sidaa qurux badan ee magaalooyinka weyn aan looga ciyaarinay galabtaan daawan inaad uga ciyaaraysaan reer Arabsiyo. Koley ilbaxnimo iyo xadaara ka muuqata.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV.